Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad daafaha ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka iyaga Wacyi. Barnaamijka Wacyi waxa aad ku daawataan ama aad ka faa'iidaan mar walba arrimo muhiim ah, arrimahaasoo xasaasi ah markaasna taagan. Waad dareemeysaan in doorashada dalkani Maraykanka ay socoto, sidoo kalena doorashada dalkani Maraykanka iyo Islaamka xiriirkooda iyo sida weliba ay u jirto arrimo badan oo la isweydiinaya marka laga eego Islaamka iyo siyaasadda ayaynu ku falanqeyneynaa. Sidaasoo kalena ma ahan keliya meesha dadka muslimiinta ay ku nool yihiin oo xukunka uusan Islaamig ahayn. Waxaa jiro wadamo badan sida wadanka Kenya, Ethiopia, dalkani Maraykanka iyo kuwo kale oo badan. Haddaba barnaamijka waxaynu ku eegeynaa Islaamka iyo siyaasadda. Waxaa inoogu marti ah Sheekh Xasan Jaamici oo aad in badan ka faa'iideysateen su-aalaha iyo barnaamijta uu soo gudbiyo. Sheekh Xasan Jaamici waa imaamka Masjid Dacwa ee magaalada St Paul ee xarunta gobolka dalkani, xarunta gobolka ee gobolkan Minnesota. Sidoo kalena waa baraha jaamacadaha William Marshall iyo sidoo kaleba Islamic University of Minnesota, isaga oo baro weliba qaanuunka iyo shareecada. Waxbarashadiisana waxa uu diyaariyey digriga masterka iyo PhD ga labadaba waxa uu ku diyaariyey usuul fiqi oo aada iyo aada u muhiima marka la joogo xiliyadan waxyaabo badan ay isbedbedelayaan, in badanna la isweydiinaya. Sidoo kale waxa uu soo akhriyey oo in badan uu ka hadlayn arrintan aynu maanta ka hadlayno oo Islaamka iyo siyaasadda ku saabsan. Sheekh Xasan Jaamici, kusoo dhow barnaamijka.
Waa mahadsan tahay Dulyadeen, adiga iyo Siyaad iyo asxaabta o dhan.
Sheekh Xasan, dabcan wadamo badan ayaa jiro oo dad muslimiina ay ku dhaqan yihiin, sida aan sheegayba, doorashana ay ka dhacdo. Waxaa marka aada iyo aada la isu weydiinayaa ka qeyb qaadashada doorashada iyo weliba dadka muslimiinta. In badan waxyaabo badan ay isku khilaafsan yihiin baa jiro, isweydiinayaan oo leeyihiin dadka muslimiinta ah isma doorashada kama qeybgeli karaan, qeyb kama noqon karaan. Bal arrintaas noo qeex, Islaamka iyo siyaasadda marka la joogo wadamada xukunkooda uusan ahayn muslin ama islaami keli aan la isku xukumaynin, balse dadka ku hoos nool ay yihiin muslimiin ay badan yihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin. Khayrka ilahna waafajiyo.
Amiin.
Waa su-aalo muhiim ah. Marka hore waxaa su-aal yar aan ka hormarinay oo ah siyaasadda iyo Islaamka maxaa iska galay? Su-aashaas iyadoo kooban, diintan Islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu soo khatimayo wuxuu kusoo dhamaystiray aayadda "Alyawm akmaltu lakum diinakum". Aayaddaasi fi suurati Maa'ida Ilahay wuxuu ku tilmaamay diinta inay dhammaystiran tahay. Culamada waxay dhaheen aayaddaasi waxaa laga fahmayaa kamaaliyat lislaam, Islaamka diin dhammaystiran oo qeyb kastoo insaanku u baahan yahay in laga dhex heli karo, aan waxba aan laga tegin. Marka waxaa ka mid ah siyaasaddii. Siyaasaddana maaragtay waa qeybta nolosha ugu muhiimsanaa la dhihi karaa marka laga fiiriyo, waa maareynta nolosha insaanka. Marka maxaa ka galay? Lidaalika Islaamka ma kala soco, anaga ma qabno waxaa la yidhaahdo faslu diin can siyaasa.
Can dawla.
Faslu diin can idowla or can siyaasa, in diintii laga saaro ama laga sooco dowladdii. Iyo marka meel kastoo aan joogno, hadda saa carab kusoo dhifatay oo kale, aqliyaat lmuslim ayaa ka hadashay. Culamada waxay fiqiga oo kale wuxuu ka hadla waxa la yihahdo fiqhu laqliyaat, dadka aqliyaadka ee meelaha ay ku yaryihiin oo minority-ga ah oo dadka kale kaga badan yihiin oo diimaha kale ah, fiqi ahaan sida ay u tacaamulayaan. Marka qaarkood fiqiyaad khaas xitaa waa loo sameeyey, oo sababta waxaa la fiiriyaa fiqiga marka la daraaseynaya waxa la yihahdo alazmina, waqtiga la joogo, iyo alamkina, meesha la joogo, makaanka la joogo, iyo dadka lala noolyahay iyo nudumka jira. Marka intaas o dhan la wada fiirinayo iyadoo kooban. Marka aayaddaasi hadda aan horudhaca ka dhigay ee fi suurati Almaa'ida ayaa waxay caddeynaysaa diinta Islaamka inay dhammaystiran tahay oo siyaasadda ay tahay qayb ka mid ah Islaamka.
Dabcan marka waxaa kaloo la isweydiin karaa, Islaamku wuu ogol yahay dabcan tiri, laakiin Islaamku doorashada ma ogol yahay? Way ku jirtaa Islaamkaa tiri, laakiin ogolaanshaha la isweydiiyaa.
Doorashada marka la yihahdo haddana laba noocan ka hadlayna iyadoo kooban. Midna waxa waaye guud ahaan doorasho o dhan Islaamka ma ogolyahay? Ha, maaragtay aayado iyo axaadiis fara badana u daliil ah in oo nidaamkii rasuulka caleyh salatu wasalaam uu dejiyey oo islaamiga ahaa, dowladda Islaamka markuu dhisay kadib oo rasuulka alay slam isaga Ilaahaba doortay, doorasho uma baahneen. Laakiin gadaashiisii Abubakar oo kale nidaam doorasho ku yimid. Nidaamyada doorashada keliya kala duwanaa waqti waqtiga ka dambeeyey, laakiin markastoo nidaam doorashaa jiray.
Qaabka Abubakar lagu doortay, Sayidina Cumar iyo dhammaan. Hadda laakiin anaga waxaan xoogga saarayna maanta waxaa waaye muslimiinta oo jooga meelaha lagaga badan yahay, nidaamka doorashooyinka meelahaas ka jira ma ka qaybgeli karaan? Taas waa marka tan hadda dood badan abuureyso.
Waxaa tiri marka aayado badan iyo axaadiis badan baa jirto oo arrintaas loo soo daliishan karo. Maxaa tusaale mana siin kartaa?
Waa soo kookoobaynaa. Marka laga fiiriyo anaga waxaan aqliyaad muslima wadanka Maraykanka tusaale aan soo qaadanaynaa ama Kenya hala joogo, maaragtay hadda Kenya muslimiin badan aa ku jirto baarlamaanka, wasiiray ku jiraan. Marka waxaa la isweydiinayaa wadan aan systemkiisa aan islaamic ahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisii aan la tadbiiqinaynin, qofka wadankaasi systemkaasi ma ka mid noqon karaa doorashada? Micnaheed intaas waa iyadoo kooban. Marka culummada isku khilaafeen, ammaanaha in loo sheegaa fiican. Kuwa way diideen, waxay dhaheen xurma ayay tilmaameen, system aan islaami ahayn oo cilmaani ah. Cilmaani waxaa waaye system aan la tadbiiqinayn shareecada islaamka oo bilcagsi xitaa la fogeynayo shareecada Ilaahay subxaana wa tacala inay meesha timaado. Waa systemka Kenya ka mid ah, waa systemka Ethiopia ka mid ah, systemka Maraykanka wadankan ku nool nahay. Systemkaasi doorashiisa ma laga qaybgeli karaa? Culummada way kala qaybsameen. Qaar waxay dhaheen maya, waa xaraam. Qaarna opposite kale aadeen, waxay dhaheen maya, waa xaraam. Kuwaan xaraam ay dhaheen mogta culummada.
Kuwaan waxay dhaheen laga qayb
Waa laga qaybgeli karaa ma dhaheen, waxay dhaheen waa waajib in laga qayb galo. Marka labadaba inaan sheegno iyadoo kooban. Qolada dhaheen xurmada ay dhaheen waa xaraam, waxay soo deliishadeen aayado fara badan. Fi suurati Almaa'ida kow way soo deliishadeen: waman yatawallahum minkum fainahu Minhum.
fainahu minhum.
Aayaddaas horta waxay ka dhigteen base oo ah system. Waxay dhaheen meesha oo waxaa laga yaabaa dadka say u kala cadaato maxaa keenay khilaafkan oo khilaaf oo jadri ah waaye, sababtoo ah laba dhinac kala istaageen. Maxaa keenay waa marka su-aasha. Waxaa keenay qolona waxay u arkeen siyaasadda inay tahay umuur dunuwiya, arrimo ku tacalluqa adduunka.
Adduunka.
Marka nolosha adduunkana maareynteeda waxay hoos imaaneysaa mas'ala fiqiya oo la yiraahdo almasaalix alsharciya ayaa la hoos keenaya, wixii maslaxad ku jirta keliya la fiirinaya. Qolana waxay dhaheen maya, islaamka oo dhan waxay hoos keeneen alwalaa walbaraa oo ah mas'aladan oo ah intikhaabaad in laga qayb galo waa mas'ala diiniya. Waxay dhaheen mas'ala dunuwiya ma aha, waa mas'alo keeni karta alwalaa walbaraa. Alwalaa maxaa waa macnaheed? Walbaraa kale waa taqaanaa, dadka dhegeysanayaan way yaqaaniin. Waxa waaye xubu lilaah, Ilaahay dartiis in wax loo jeclaado, diinta islaamka iyo dadka ku dhaqmaayo keliya in la jeclaado, nudum alislaamiya in la jeclaado, in nafta loo huro, wixii nudumkaasi khilaafayo iyo dadkiisa in maaragtay naceeb loo qabo iyo wixii lamid ah. Marka walahaasi iyo barahaasi marka la fiiriyo, haddii la hoos keeno doorashooyinka, marka waxay noqonaysaa doorashooyinka iyo afcaasha la xiriirta inay xaaraam noqoto. Waxay soo deliishadeen maaragtay nidaamka kufriga meel kastoo la joogo inuu isku mid uu yahay oo nidaam Ilaahay khilaafsan uu yahay oo Ilaahay lagu raaligelin, Ilaahay subxaana wa tacaala caradiisa keliya laga shaqeynayo, wuxuu Ilaahay ka caroonayo ee sameynayaan. Marka hadoo kale halkan oo kale tusaalahaan waxaa jiro nidaam guur ah, nin nin guursanayo oo kale tusaale ahaan, waa iska tusaale ah. Nidaamka u voodaysa waxay ku leeyihin waa nidaam waxaa dhiirigelinaysaa nin nin guursanayo, naag naag guursanayso iyo wixii lamid ah. Waxyaalahaas o dhan markaa fiiriso waxay ku leeyihiin, waxay kaloo soo deliishanayaan xadiiska alkufr milla waaxida, macnaha nidaamyada islaamka aan ahayn oo dhan waa isku mid, waa hal. Waxay kaloo soo deliishanayaan aayaddii kale fi suurati Albaqara 120: walan tarda canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum. Macnaha nidaamyada adduunka oo dhan raali kaama noqonayo ilaa nidaamkooda say u samaysteen aad u raacdo. Marka inaad raacdo ma aha. Culamada tafsiirka markay aayaddaa fasiraan waxay leeyihin rasuulka calayh salaam, Ilaahay wuxuu rasuulka ku leeyahay calayh salaatu wasalaam iyo muslimiinta oo dhan ayaa Ilaahay wuxuu ku leeyahay Ilaahay keliya raaligeliya, Ilaahay wixii khilaafayo ama dadka wata Ilahay waxa khilaafayo yaan la raaligelin. Marka walan tardu canka yahuud wanasaara, waxaan iyaga raali kaama noqonayo xataa tattabica millatahum, ilaa nudumkooda, diintooda, systemkooda aad ka raacdaan. Marka idan marka systemka noocaas oo kale in la taageero ma aha. Doorasho micnaheed waxa waaye waxaad dooranaysaa.
Laakiin markaad inta tahay soo xirato, doorashadii soo gasho ood kasoo qayb qaadato, soo ka mid mati?
Say dooda u dhigayaan.
Ha, iyaga say dooda udhigayaan, qoladan waxay leeyihiin ha, markaad taay soo xirato ama taay ha soo xiran haddaa rabto, adoo qamiis wataa doorashada geli kartaa. Mushkilad ma ahan qofka labiskiisa. Iyaga say udhigayaan waxa waaye systemka oo dhan maadaama uu yahay system yukhaalifu shariica, shareecada islaamka, nudumka ilaahiga ah oo dhan uu khilaafayo, lagama mid noqon karo. Marka saasay leeyihiin iyaga.
Gartay. Marka waxay soo daliiliyeen ayadahan, waxay keeneen suuratu Maida, ya ayuha aladiina aamanu
Waxaana hogaaminayo
nasaara awliyaa bacduhum awliyaa bacd man yatawalla minkum fa innahu minhum in laa yahdi alqawma adh-dhaalimiin. Waxay keeneen tusaalayaashan walan tarda canka alyahuud iyo waxaana dhan. Kuwa kale maxay haystaan oo ku doodayaan
Intaana kuwa kale aan aadin, yaa hogaaminaya culummadan? Mathalan fataawadoo dhan aan soo aqriyo oo labada dhinac ah, waxaan kala soo baxayna hadhow aan sheegi doonaa. Culummada waxaa hogaaminaya alimaam Albani ayaa hogaaminaya raximahullah. Si toosaa loo weydiiyey, xitaa intuusan dhiman waxaa la weydiiyey doorashada, maaragtay intikhaabaat ri'aasiya, doorashada madaxtinimada wadanka Maraykanka ah, dadka muslimiinta aqliyaadka ama ka qaybgeli karaan? Wuxuu dhahay ma ka qaybgeli karaan. Ayadaasna uu soo daliishaday, axaadiis uu soo daliishaday. Wuxuu dhahay dadka muslimiinta waxay ahayd meesha joogaan inay dacwo ay fidiyaan. Isaga waa su-aasha ku xigta waxay ahayd muslimiinta maxay sameynayaan, ma fiirsanayaan waxa socda? Ma waxay noqonayaan dad oo goobjoogyaal oo keliya ah? Marka wuxuu yidhi maya, dacway sameynayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala nidaamkiisa dadka ay barayaan. Dacwada micnaheed wax kale ma ahan, dadka islaamka in la baro islaamka inuu yahay wax dhammaystiran oo bini aadamka qeybihiisa kala duwan oo dhan uu u dhammaystirayo. Qolada kale marka su-aashaada jawaabteeda, qolada kale marka maxay haystaan? Qolada kale waxay leeyihiin, ay ka bilaabayaan sheekada, mas'aladan waxa waaye mas'ala dunawiya waaye. Horta waxay leeyihiin mas'ala hoos imaanaysa waaye asiyaasa sharciya wax la yidhaahdo. Asiyaasa sharciya waxa waaye masaalixda insaanka. Manaha waxay leeyihiin masaalixda insaanka oo dhan waxay ku shubaysaa laba qaybood oo ah in laga shaqeeyo bini aadanka wixii wax u tarayo iyo in la joojiyo bini aadanka wixii dhibayo. Marka halkaasi waxaa timid wax la yihahdo fiqhu lmasaalix, manaa in la fahmo masaalixda waxay tahay Maxanaa maxay danta ku jirtaa exactly.
maxay danta ku jirtaa.
Marka horta kow waxay dhaheen isla aayadday soo deliishadeen oo ah diinta inay dhammaystiran tahay oo siyaasadda qayb ka mid ay tahay, alyawma akmaltu lakum ay soo deliishadeen. Kow waxay kaloo soo deliishadeen in suuratu Ruum ay soo deliishadeen, acuud billahi min ashaitaan rajiim, alif laamim gulibat ruum fi adna alard, maxaa ku xigay? Wahum min bacdi Sayaqlibuun.
وهم من بعد غلبهم سيغلبون.
Waxa waaye suuradda waxay ka hadashay in Ruum ama Romankii oo gaalo ah oo nasraaniyiin ah in laga adkaaday. Haddana suuradda waxay sheegtay muddo kadib, fi bidci siniin, waxaa la 3 sano ilaa Ilaa 10 sano way adkaan doonaan iyagana.
Dhowr sano.
Markaasi marka maxaa la yidhi? Yowmaidin yafraxu lmu'minuun, muminiintu way farxi doonaan.
Binasri Illahi.
Marka maxaa ka galay mu'miniinta? Waxaa leeyahay culummada islaamka xilli tafsiirka, maxaa ka galay inay ku farxaan Romanka iyo systemkiisa? Waxay ku farxeen Romanka guushooda iyo systemkiisa waa wada socdaa, afham sooma? Marka nabiga calayhi salaam, Abubakar xitaa waxaa la yidhi qolo uu wuxuu la dhigtay waxaa Soomaalida maanta shardi ahan oo ah tartan oo ah maaragtay waa qoladan oo ah furas waa laga guuleysan doonaa. Marka waxaa la kala horumariyey nidaamka gaalada ayaa lasii kala horumariyey, nidaamka shirkiga ah marka lala barbar dhigo nidaamka oo ahlu kitaabka inay noo dhow yihiin. Marka u dhowaanshaha ahlu kitaabka muslimiinta loo dhoweeyey iyo guushooda oo muslimiinta ay ku farxeen waxay daliil u tahay nidamka ay leeyihin in laga qayb qaadan karo. Yaa soo daliishaday? Imaam weyn oo caalim ah, Sheekh Cuthaymiin, aayaddaasuu soo daliishaday oo ah intikhaabaadka Maraykanka. Weli su-aasha si toosa loo weydiiyey, muslimiinta ma ka qaybgeli karaan intikhaabaadka Maraykanka? Aayaddaasuu soo daliishaday. Maxaa kaloo soo daliishanaya? Waxay soo daliishanayaan xadiis ah waa oo saxiix ah, wa ina Allaha la yu'ayid hada diin birajul alfaajir. Diintan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku kaalmeynayaa qof faajir ah, ama haddaa rabto waxaa dhihi kartaa system faajir ah. Matalan hadda tusaale aan iska dhex gelinayna, hadhow aan u imaan doonaa labada qof ku tartamaysa halkan. Inkastoo nudam kufri uu yahay oo nudam islaami aan ahayn uu yahay, haddana labada qof, qof waxaa jiro oo diinta si toosa ula dagaalamaya iyo muslimiinta, sida Donald Trump oo kale. Waqtigeeda waan u imaanayna waxay qabaan.
Warkiisa cadi.
Ha, oo dhahayo maaragtay muslimiinta waddanka uma ogolaan doono, kuwa jooga guryahooda surveillance ama masaajidaha riqaabaan ku sameyn doonaa, ishaa lagu hayn doonaa.
Kaamirooyin baa lagu xiray.
Iyo Waxyaalo fara badan iyo qawaaniin fara badan uu rabo inuu keeno. Marka dhib muslimiinta soo socoto waa. Naagta kale waxay leedahay may, tusaale ahaan naagta Hillary oo kale waxay leedahay diinta islaamkii waxaa kala soocinaya muslimiinta. Ninkan wuxuu leeyahay islaamkaaba dhib ah, diin ahaan diintaaba dhib ah. Iyada waxay leedahay no, diinta dhib ma aha, diin fiican waay, diin wanaagsan waay, diin nabadeed waay, laakiin waxaa laga yaabaa muslimiin yar oo dhib wada inay jirto. Iyada saasay u fasiraysaa, iyada iyo xisbigeeda. Marka waxaa ula jeedaa marka xadiiskan waxay usoo deliishanayaan Ilaahay subxaana wa tacaala in diintan uu ku kaalmeynayo arajul alfaajir. Waa clear waay, waa qof aan muslim ahayn. Afartan qof aan muslim ahayn. Waxaana loo soo deliishanaya qiso dhacdaa jirto xitaa oo nin dagaal ka qayb galay oo jihaad ah waqtiga rasuulka calayhi salaam, oo rasuulka mar uu dhahay ninkaasi waa ahlu naar. Asxaabta way yaabeen. Markii dagaalka laga soo noqda waxay dhaheen, yaa rasuulallah, ninkii hebel ahaa aad dhehaysa ahlu naar waaye, wuxuu ahaa ninka ugu dagaal yahansanaa. Waa yaabna annaga waxaad noo sheegtay iyo haddana wuu dhaawacan yahay, waxaa laga yaabaaba shahiidnimo inuu ku dhinto. Marka xoogaa hadalkii rasuulka oo kale, hadalka rasuulka shaki kuma jiro, laakiin shakiya abuurmaayo sooma. Rasuulka wuxuu ninkan ahlu naar uu ku dambeyn doonaa. Asxaabta waxay dhaheen asaaba noogu Dagaal fiicnaa.
Dagaal fiicnaa.
Marka rasuulka calayhi salaam markuu saas uu dhahay, ninkii u sheegeen asxaabtii waxay dhaheen aan sugno dhahay rasuulka calayhi salaam. Ninkii waxaa dhacday dhaawacii dartiisa habeenkii inuu isdilay, intixaar uu sameeyey. Shareecada islaamkana qofku markuu isdilo waa ahlu naar. Markaas kadib rasuulka waxaa la yidhi ninkii xaluu isdilay. Markaasuu yidhi allahu akbar, ashhadu annii Cabdullaahi wa rasuuluh. Macnaha rasuulka wuxuu dhahay allahu akbar, macnaha sidii Ilaahay uu iwaafajiyey waa rumowday. Macnaha markaas xadiiska rasuulka uu dhahay, marka xadiiska saasuu ku yimid oo ah dagaalkaasi xooga badan oo muslimiinta ay maaragtay ay ku gacan sareeyeen, ninkaasaa sabab u ahaa, laakiin faajir u ahaa. Marka idan waxaa loola jeeda marka system faajir ah.
Gartay. Arrintan marka qaacidooyin fiqiga lagu xoojin karo ma jireen?
Ha, qaacidooyin fiqigaa jiro. Qaacidooyinkaasi waa badan yihiin, laakiin waxaan kasoo qaadanaa qaar. Mathalan kasoo oo kale, annaga waxaan rabnaa masaajidaha in la ilaaliyo, muslimiintana xuquuqdooda in la ilaaliyo oo aan lagu xadgudbin ku dhaqanka diintooda. Xijaabka xirashadiisa waajib sooma? Xijaabka in xirto waa waajib. Shanta waqti in la tukado waajib sooma? Inaan masaajidaha aan lagu soo faragelin, waxaas dhan waajiba. Marka haddii uu jiro aaliyaad la isticmaalayo, doorashada aaliyaad waayo, waa system la isticmaalayo ay ku badbaadayso masaajidaha iyo xijaabkii wixii, aaliyaadkaas isticmaalkiisa marka waajib uu noqonaya. Qaacidada waxay leedahay marka maa laa yatimu alwaajib ilaa bihi fahuwa waajib.
Fahuwa waajib.
Macnaha wax aan la gaari karin ilaa wadadaas in la mara maahane, wadadaasi waajib ay noqonaysaa. Marka idan in ninkan laga hortago aan la dooran oo naagta in la doorto iyadoon muslimad ahayn, nidaamku islaam ahayn, marka waajib ay noqonaya. Waxaa ka mid ah qaacida la yidhaahdo addarar alashad yuzaal, macnaha bilakhaf. Qaacidadaas waxay leedahay dararka, macnaha laba shar ama shar fara badan hadduu jiro, sharta faraha badanna in mid la qaato lagu qasbanaado. Marka waa akhafu dararayn masaladii ahayd, qaacidadii ahayd labada shar midka yaraa la qaadanaa. Sababto dadaa waxay dhihi karaan war naagtan oo Hillary iyo systemka ay ku jirto, haddaba waa systemka Obama oo hadda garaacayo Mosul, muslimiin badanaa ku baaba'day, Xalab iyo wadamada muslimiinta iyo daroonka foreign policyga oo dhan waxbay ka samaysay, dhinacay ka mid tahay. Marka haddaan taageerno, markaasaa culummada waxay fiirinayaan ninkan muxuu la imaan doonaa iyo muxuu already uu hore uu u sheegay iyo muxuu rabaa uu sheegay. Marka laba shar waayo.
Gartay sheekh, labada shar, laakiin mar walba oo dimuqraadiga iyo republicanka ay tartamayaan saasaa la dhahaa, waa laba shar. Laakiin Obama hadda tusaalaha usoo qaadatay laftirkiisa markii uu tartamayay, markii uu la tartamayay McCainna waxaa lahaa labada shar, McCain waa shar weyn, Obama waa shar yar, saas daraadeed Obama ha loo codeeyo. Labada sharka Obamana shar ka badan muslimiinta qaar hadda waxay leeyihiin maba jirinba. Hadda tusaale waxaad usoo qaadatay meelaha la duqeynayo muslimiintii wadamadoodii oo dhan oo baaba inta wax inta qof muslina asaga uu dilay horey uma dhicin qof dilo.
Waa su'aal aad u fiican, waa su'aal u fiican.
Arrintaas maxaa lagu
Waa su'aal u fiican. Weli waxaa ku jira su'aalaha ah, su'aal ah markii oo qofka oo doorasho uu galaya ballanqaadyo sameeyaa. Obama ballanqaadyo uu sameeyey oo badan wuu ka baxay, macnaha dadka oo aan sharciga haysan oo kale oo 11-ka milyan oo kale inuu sharci siin doono oo kale tusaale ahaan. Wuu galay ballantaasi, 8 sano uu hayay, mana samayn tusaale ahaan. Marka beenu ka sheegay, marka ma la aamini karaa xisbigiisa isagaba? Waa imaanaysa su-aashaas oo dhan. Hadda waxaan u hadlaynaa duryadeena aad oo mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran su-aashasaa u tarxiisay. Hadda waxaan ka hadlaynaa cilmiyan u hadlaynaa hadda.
Maxaa tala ah weli kama ma soo gaarin hadda cilmiyan aan hadlayna oo ah.
Ha, laakiin adaa soo qaatay labada shar.
Nacam. Nacam,
Marka labada shar maadaama la isbarbar dhigayo, ha.
qaacida jirto waa. Qaacida jirto waa Ibnu Taymiya qaacidadaasi.
Sharki baan caddayn baan ka wada.
Ha, may waa cadayna. Ibnu Taymiya wuxuu ogolaaday khamrada in la cabo. Khamrada in la cabo xaraam soo ma? Ibnu Taymiya wuu ogolaaday. Ibnu Taymiya waa ognahay caalim waaye, sheekhulislaam waaye. Haddana qola meel khamre ku cabaysay ayaa iyaga u socdo. Munkarka marka la arko waxaa waajiba in la joojiyo. Markii aad aragtaba way arkeen qoladaasi. Wuxuu yiri qoladii joojin lahayd, qaacidada meesha ka timaan rabo inaan kuu sheega asal ahaan, qoladii joojin wuxuu dhahay may yaan la joojin qoladan, faraha laga qaado khamrada waxa cabaan. Hadday fayoowaadaan oo ay macnaa aysan khamraysnayn muslimiinta laynayaan. Marka wuxuu dhahay khamrada in la cabo oo loo daayo oo shar ah iyo muslimiinta dhiigooda in la daadiyo oo shar ah, kii khafiifsan?
Marka si saa kasii cad saan ugu niraahno, Ibnu Taymiya wuxuu ogolaaday khamrada inay cabaan Xaaladda ay ku jiraan keliya markaas lagu jiray.
Ma aha khamrada inuu ogolaado ma aha. Hadda waxaan rabaa inaan taxliiliyo asalka qaacidadan meesha ka timid.
Tusaale ahaan.
Macnaha ma ahan in la ogolaanayo ficilkaasi. Ee xaaladda ha ma waa ku ogahay.
Sababtaan ugu soo ceshay isfahansan Sababtaan ugu soo ceshay waxay ahayd dad waxaa jira goosto cajaladaha markii la duubo googooyo.
Dadka inay fahmaan rabnaa, inay dhinac ka goostaan.
Marka sidii horaad u tiraa waxay ahayd Ibnu Taymiya wuxuu ogolaaday khamrada in la cabo. Actually waxaan rabaa marka xaaladaas ay ku jireen markaas keliya ogolaaday, si kuwa googooyo dadka oo wax aysan dhihin hadhow ka soo saaro.
Mayo, hadda ma dhamaystir. Haddaa iga sugi lahayd markaas kadib waxaan rabay inaan kuu sheego saddex arrin inay jirto. Marka daa kii wax googoynaya taas markaas isaga iyo hadhow Ilaahay saa ay xisaabtamayaan.
Gartay.
Laakiin saddex markii oo Ibnu Taymiya arrintaas uu sameynaya saddex ay ku salaysan tahay: kow, xaaladda lagu jiro; laba, waqtiga lagu jiro; iyo saddex, meesha la joogo. Intasaa la fiiriyaa marka, iyo dadka noociyaadkooda. Afar waa culamada qaarkood afar ay ka dhigaan. Afartaas xaaladood markii la fiiriyo, marka qofka wuxuu la imaanaya markaas fiqi xaaladaas waafaqsan oo keliya. Marka fiqigan waxay waafaqsaneed xaaladaas oo keliya, ma ahan wax caam ah oo asalkii khamrada oo xaaraam ay tahay mar kastaba iyo meel kastoo la joogaba iyo xaalad kastaba ma aha in la ogolaaday, ma aha. Waa intaas waa.
Gartay.
Okay, midda kale ee soo daliisha waxaa ka mid ah aljalbu lmasaalix. Macnaha haddii laba dhinac oo ay jirto, dhinac mafsado keenayso, dhinac masaalix keenayso, kan maslaxadda keenayo in laga horumariyo kan maslaxadda keenayo. Hadda ninkan oo kale mafsaduu soo wadaa, fidno inay abuuranto, masaajidaha inay xirmaan, maaragtay muslimiinta oo wadankan soo geli lahayd in laga joojiyo, kuwa joogay in la dabagalo, waxaas dhan waa dhib waay. Mafsado macnaheed waa dhib waay, wax dhib keenayo waay. Masaalix, naagta waxay leedahay maslaxan ka shaqeynaya, hadhow waan u imaanaynaa hadalkeeda sax miya mise sax ma aha. Midda ugu dambeyso waxaan rabaa dadka markay wax dooranayaan, qoladan waxay leeyihiin mu u dooranayaan jeceyl ay nidaamkan u qabaan. Waxay u jawaabayaan qolada dhehayso alwalaa walbaraa. Haddaad samayso waa gaalowday, sababtoo ah in wala aad siisa ma ahan, in aad jeclaato oo aad isu dhiibto nidaam Ilaahay khilaafaya ma ahan. Waa run, waa qaybta ay dhaheen. Qoladan waxay leeyihiin may qofka ma jeclaanayo nidaamkaasi, qofka masaalixdu ka fiirsanaa. Marka waxay soo daliishadeen alumuuru bimaqaasidiha. Qasadkooda waxa waaye wixii shar ah oo muslimiinta soo gaari lahaa si loo yareeyay u voodayaan, ee jeceel waxa Ilaahay khilaafsanna ma jecla, oo ah nin iyo nin inay isguursadaan, muslimiinta in la laayo ma jecla, nidaamka foreign policyga oo lagu gumaadayo Falastiin iyo wadamo muslimiin ah ma jecla. Waxaas dhan way kasoo horjeedaan, waa kasoo horjeednaa. Laakiin shar soo socoto in la hor istaago keliya loo gelaya doorashada, waa intaas waa.
Gartay. Marka Qaybahaas iyo muqaaranadooda waan isbarbardhigooda way na qurux badnayd.
Saasay dhahayaan.
Waxaan rajeynaya in laga faa'iideysanayo. Maadaama adiga laftigaaga Sheekh Xasan aad sheekhna tahay, meeshiina joogto, sida uga warqabtana cid uga warqabay aanan jirin, aadna soo akhriso labadii dhinac saa isu barbardhigtay, kuweed adigu xoojin lahayd xaaladan hadda lagu jiro?
Okay, horta si fiican u weydiisay oo ah xaaladda hadda aan ku jirno, sababtoo ah asal ahaan waxaan ognahay foreign policyga ama siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka in maaragtay dhib ay ku hayso muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waa siyaasadda arrimaha dibadda. Haddana gudaha marka la yiraahdo, muslimiinta dhib badan ayaa ku socdo. Maaragtay qaabka maxaakimta markii qof muslim ah oo lasoo xiro sida loola tacaamulayo, mashruuca argagixisada wuxuu ku jeedaa in maaragtay la ciriiriyo dacwada islaamka iyo dadka wado. Arrintan way socotay oo macnaha dhib wuu jiraa. Keliya ninkan wuxuu leeyahay Dhibkii uu jiray uu rabaa keliya inuu ziyaadiyo. Marka ziyaadintaasi ma laga hortagayaa oo masaalix iyadoo laga fiirinayo, oo ah qaacidadii haddaan soo akrinay, oo ah ma keenaysaa haddii haweenta la doorto dhibkii ziyaadada imaan lahaa inuu ka yaraado? Waa akhafu darareen, qaacidadii aan ku noqonaynaa. Marka dhankaas laga fiiriyo, weli waxaan rabaa inaan ka hormariyo, waa laba xisbi, labada xisbiba ha macnaha Dhib uu wataa, labadaasay kala hogaaminaya.
Waan ka hadli doonaa su-aalahaas.
Meesha usocda waxa waaye labadaasay kala hogaaminayaan. Marka labadooda maadaamay kala hogaaminayaan laba xisbi, xisbi kastana mashruuc oo siyaasadeed uu wataa. Kan mashruuciisa siyaasadeed marka la fiiriyo culayskiisa iyo dhibka iyo shartoo wata uu yaryahay, maadaama labadaba sharci ay wataan, shartaas yaraa laga fiirinaya. Marka culummada waxay leeyihiin hadday muslimiinta ay raad ku yeelan karaan, su-aashaad haddaan ka jawaabaya, raad hadday ku yeelan karaan inay voodaana fiican, ani taasaan aaminsanahay. Laakiin haddaysan raad ku yeelan karin, hadalkayga fiiri, si fiican u dhegeyso, haddaysan raad ku yeelan karin, maxaan ula jeedaa? Marka arrintan waadixinay u baahan tahay. Waxaan rabaa inaan ka hortagno kuwa wax googoosanaya, moogtahay. Muslimiinta waa 3.3 million, tirakoobka oo rasmiga ah waa 3.3 milyan, waxayna ka yihiin 300 oo milyan. Marka boqolkii meeqa waa qiyaasta? Waa 1%.
Hal.
Sooma? Okay, reer Minnesota u imow, way voodayaan. Muslimiinta Minnesota waxaa lagu qiyaasay rubac milyuun. Manaha rubac milyuun waxa waaye Carab, Soomaali. Soomaalida waxaa la yihahdaa 70,000 waaye meelahaas, ilaa 100,000 la yihahdaa, laakiin waa rubac milyuun.
Gartay.
Reer Minnesotana waa 5 milyan waa dadka ku nool. Rubac milyuun, 5 milyan meeqay ka yihiin? 5% ay ka yihiin. Doorashada Minnesota shan ma raad ma ku yeelan kartaa 5%? Waa hal su-aal. Kow, raad ma ku yeelan karaa 99%-ka kasoo haray? Marka markaa fiiriso nisbada muslimiinta da'iil waaye, aaday u yartaa.
Aada u yarta.
Xitaa hadday voodaan, keliya tibra'tu dhima wax la dhahayaa jirta, oo ah ani ma raba Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu iqabsan lahaa oo ah ninkan idinkaa soo daayay. Culamaa marka waxay leeyihiin, fiiri, markii taxliil cilmi la sameeyo, waxay leeyihiin doorashadii oo Al Gore iyo Bush, waxaa jira wax la yihahdo popular vote, waa maqashaa umaleynaa. Codka hal hal markii loo tiriyey, half million waxaa dheeraaday Al Gore, moganas ula socoto. Laakiin electoral college marka la isticmaalay systemka la yiraahdo, Busha adkaaday. Systemkaas hadhow i xusuusay dadka inaan u sharxno, sababtoo dadka Maraykanka iyo Soomaalida waxay aaminsan yihiin one man one vote Maraykanka inay tahay. Maraykanka one man one vote ma aha. Taas xitaa hadhow i xusuusay, waa system electoral college wax la yirahdo Maraykanka la isticmaala oo dadka inay fahmaan u baahan.
Proceed.
Systemkaas marka la isticmaalo, waxaa dhici karto muslimiinta tiradooda 3.3 millionka marka ay joogto laba isu dhow midkay badin doono inay raad ku yeelan karto. Dhankaas marka laga fiiriyo, marka muslimiinta oo dhan hadday united yihiin ee voodaan iyagoo midaysan oo hal dhinacay u voodaan, maslaxad iyagoo ka fiirinayo qaybta islaamka khusayso oo waxa islaamka kasoo horjeedo ay ku shardinayaan niyadooda, Ilaahay kuma cadaabayo, dembina kuma gelayaan.
Su-aal lagama weydiinayaad ka wada. Gartay. Islaamig ahaan, inkastoo taa laakiin laftirkeeda markii la dhaho gobolka doorashadiisa oo ka duwan midda madaxweynaha ay leedahay qeybo kale.
Taas
Marka islaamig ahaan yaa la doortaa baa la isweydiin karaa.
Marka yaa la doorta, waxaa fiirinaysaa labada xisbi, labadaba dhibi wanaag iyo shar way leeyihiin. Manaha labada dhinac horta saas inaan u miisaano waay. Matalan had kale xisbigan oo kale oo Republicaanka, markay doorasho isoo wada sharxeen dhammaantooda, waxay cadaawanimo oo xoog badan oo aan cabsina ku jirin, isla markaasna qarsoodi ku jirin u muujin islaamka. Matalan Ben Carson, ninka madowga dhakhtarka ah, muxuu dhahay? Muslimka wuxuu dhahay, haddii xitaa wiil muslim issoo sharxa xitaa, ani ma ogoli xitaa in system kugu ogolaado inuu wadanka madaxweynuhu ka noqdo.
Inuu Ordi kara xataa.
Okay, laba, Trump wuxuu dhahay muslimiinta soo gelayana waa joojinaynaa, kuwa oo wadanka joogana mid mida waxaan u daraasaynaynaa qof walba wuxuu yahay. Saddex, wuxuu dhahay ninkaasi, laba, masaajidahoo dhan waxaan ku samaynaynaa raqaabo oo ah kan soo gelaya, kan ka baxay iyo waxa ka dhex socda oo dhan aan qiimeynayna in la ilaasho.
In la ilaasho, lala socdo.
Okay, Cruz mid la dhahayo wuxuu dhahay islaamka oo Maraykanka islaamkaaba mushkilo ah uu dhahay, waa diinta oo dhan. Trumpna saasuu aaminsan yahay. Waxaa soo hartay ninkan Paul la yiraahdo, Wuxuu dhahay waxaan rabnaa haddii aan la i doorto, waxaan Republicaanka si u fikiraya inaan rabaa dadka inay fahmaan. Wuxuu dhahay haddii la i doorto, micnaheedu waxaa waye Republicaanka haddii la doorto, wax kastoo cid kastoo af Carabi ku hadasho, Qur-aanka markaa akhrinaysa af Carabi ku hadlaysa sooma, adoo Qur-aan akhrinaayo xitaa, wuxuu dhahay in dabagal lagu sameeyo. Marka nin kala jiro oo Marco Rubio oo ka mid ah dadka uga cadcad oo iyagana ka mid ahaa, isagana wuxuu dhahay ani waxaan aaminsanahay in dadkooda xagjirka ah in la dabagalo oo system loo sameeyo. Marka waxaan ula jeedaa Republicaanka oo saa u fikira marka loo fiiriso, marka iyaga qoladan kale iyaga waxay leeyihiin, iyaga qoladan kale horta qoomuluudkay wataan, way aaminsan yihiin.
Dimuqraadiga.
Dimuqraadiyiinta ama Hillary iyo
Waana kuwa aad tiri way shar yaryihiin doorashada hadda lagu jiro.
Marka loo fiiriyo qof dhahaya islaamkoo dhan aan la dagaalamaya, adaan ku weydiin, aan kugu soo celinaya, iyo qof oo dhahayo maarkino qeyb oo xaaraan ah aa igu jirto oo islaamka uu xarimay, aniga waxaan aaminsanahay inay xalaal tahay, laakiin islaamka iyo muslimiinta xaqan u ogolahay, iyo mid dhahay xaq dhan uma ogol, waa kala shariirayay.
Gartay.
Waa intaas waa.
Marka maadaama sheekh aan ka hadlaynay islaamka iyo siyaasadda aan aada u falanqeynaynay, waxaa jirta fataawo dhahayso doorashadu ma dhici kartaba, doorashadaaba kasoo horjeedo, macnaha dhahayso ma la isdooran karaba islaam ahaan. Fataawadaas maxaad ku salayn lahayd?
Ha, taas waa tii hore oo aan kaaga soo jawaabnay ahayd oo bilowgeeda aan sheegayn oo kale, doorashada Maraykanka ama doorasho oo ah wadan nidaam cilmaani oo dhan lagama qaybgeli karo, sababtoo ah waxaa la dhiirigelinayaa nidaamkaasi inuu xoogeysto, waxayna keenaysaa ay yihiin culummada kow dacwada in la hilmaamo dacwada islaamka oo dadka ku mashquulaan systemkaas dhiirigelinta, meesha dadka ku mashquuli lahaayeen dacwada islaamka inay faafto. Waayo annaga maxaana loo abuuray? Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun.
Gartay. Marka doorasho goboleedku siday uga duwan tahay tan kale?
Okay, tan goboleedka waxay ugu duwan tahay, tan goboleedka horta kolo tii nisbada ahayd 1% meeshaad ka ahayd, inta 5% aad ka tahay, hortaas waa kow. Laba, tan goboleedka markii la sameeyo, markaa fiiriso oo kale, haddii la helo qof muslim ah, haddii la helo uu issoo sharxo ama dhowr qof oo muslimiina issoo sharxaan oo isla markaasna labo ay ka duulayaan, anaa si fiican ay dhegeyso, oo ah kow, islaamnimadooda inay xajistaan si raad ay ugu yeeshaan systemka meesha. Anaa raad waxaan ula jeedaa raad islaamka ugu yaraan aan colaadinayn muslimiinta islaamka, isla markaasna u ogolaanaya muslimiinta xuriyaad ka badan inta ay haystaan. Qofka saas u fikirayo waa kow waayo. Laba, qofkaasna uusan ahayn qof hadafkiisa ahaa waxa haddii oo dimuqraadiyiinta ama Republicaanka uu ka tirsanaa, hadafkiisa uusan ahayn in qoladaasi mashruucooda uu horumariyo, laakiin hadafkiisa uu yahay in uu ka dhigto jaranjaro uu ku gaarayo si mashruuca islaamiga ah uu u horumariyo. Dan markaasi waxaan u malaynayaa muslimiinta inay guul ka gaari doonaan mustaqbalka fog. Mustaqbalka dhow lama hubo, sababtaa weli nisbada oo muslimiinta way yar tahay, laakiin hadduu soo baxo qofkii ama dhowr qof ay soo baxaan, waxay raad ayay ku yeelan karaan. Midda kale, markii doorashada gobolada laga hadlayo, ogow ma ahan mas'alada siyaasadda arrimaha dibadda iyo waxyaalahaas lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa local governmentska ama dowladaha maxalliga ah, maxay dadkooda u qaban karaan. Marka Soomaalida maadaama muslimiinta maadaama rubac milyuun ay ka yihiin, tiro sahlan ma ahan 5 milyan. Markaas saas u fiirisoo kale, waxaa laga yaabaa waxyaalo badan oo iyaga anfacaya inaad ka shaqeyso, waxbarashada dhankeeda, caafimaadka dhankiisa, immigrationka quseeyo, sababta waa wax Federaal waaye.
Deegaanka iyo guriyeynta. Guriyeynta iyo wax Gartay.
Guriyeynta oo kale, waxaas oo dhan. Marka waxyaalahaas oo dhan waa baahi. Hadduu qofka ka shaqeynayo, qofkaas waa muhim inuu galo iyo in la doorto labadaba.
Gartay. Sidoo kalena dabcan dadka yaryar ee soo koraya laftirkooda hadday hadda arkaan in doorashada laga qeyb galayo ay qeybo fiican tahay, waxay noqon doontaa muslimiinta hadhow markay bataanna, maadaama ay sii badanayaan, in ay waddo u furto si ay uga sii qeyb galaan oo aysan ka
Iyo culamada qaarkood waxay dhaheen dadka la dooranayo oo muslimiinta ah mar kasto inay maskaxda ku hayaan waaye alamru bilmacruuf wannahy can ilmunkar, oo macnaheeda loola jeedo mar kasto iyagoo taas aaminsan inay doorashada saas ku galaan. Waxaan diidaynaa ruux Soomaali ah ama muslim ah oo maskaxdiisa ay ka guuxayso systemka halkan ka jira oo ah in la kala sooco diinta iyo siyaasadda.
Qofka noocaas oo kale ah Soomaalida iyo muslimiinta inay doortaan ma ahan, sababtaa uma qalmo.
Kuwaas unbaa u ordaa dadku qaar leeyahay.
Kuwaas hadday u ordaan Soomaalida, okay, kuwaas hadday u ordaan oo kale, in la doorto iyaga iyo in la doorto gaalada isku mid. Taasna waxa waaye arrintaasi waxbaan rabaa inaan ka dhaho. Waa su-aal fiican meesha ka soo baxday. Mararka qaarkood culummadu waxay dhaheen waxaaba ka fiicanba kan gaalka ah, sababtoo ah kan maadaama caqliyad kan gaalka waxaan ujeedaa kan aan muslimka ahayn. Sababtoo ah gaaladii hadda tira batay, moogtahay, gaal Soomaaliyaa jiro.
Gartay.
Caqliyadda ah qofkan inuu u fikiro systemka secular. Secular waxaa loola jeedaa dowladdii iyo diintii in la kala saaro, ma ahan waxa muslimka uu aaminsan yahay. Hadduu aaminana gaalnimay keenaysaa, sababtoo ah islaamka lama kala socsooci karo, lama kala jarjari karo. Afatuminuuna bibacdi kitaab watakfuruun, Ilah wuxuu leeyahay, qur-aanka ma diinta ma qaaraa ka qaadanaysaan, qaarna ma tuuraysaan. Taas qofka cadaab uu muteysanaya. Qur-aanka wuxuu leeyahay, ya ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa.
Kaafa.
Islaamka oo dhan in la wada qaato waaye. Qofka islaamka dhan wada qaadanaya waxa waaye systemka doorashada in markuu gelayo isla isagoo aaminsan wixii xaq ah inuu taageero, wixii dulmi oo munkar ahna inuu ka hortago, xitaa hadduu inta xalaal ka yahay. Mathalan haddii oo xisbiga dimuqraadi in la galo xaraamaya mas xalaal waa laga dooday. Culummadu waxay dhan kuwa galaya hadday ku shardinayaan wixii xaaraam ay aaminsan yihiin lama aaminsanin, markaas wuu gelayaa, shardigu ku galay. Laakiin hadduu dhaha waa wada qaadanaya, dana ma geli karo markaas.
Gartay sheekh, laakiin in badan oo kamida sida markaad aragto sida cad mathalan ay ku tusinayso dadka experiencigooda, dadku qaar Iyo waaqicaba dadka qaar waxay ku doodayaan dadka wadaadada ah ama culummada ah ama badankood ma arrimahaas ma daneeyaan.
iyo waaqiceen.
Dadka maskaxda fiican ama niyadda qalbiga fiican ee fakaraya sida aad sheegaysa ka fakarayo na wuu yaryahay oo haddana jago u ordaayo, inkasta oo dadku qaar ay qabaan in dadka laftirkooda ay bedelmaan marka ay aadaan jaamacadaha waxbarashada, jaamacadaha sare ee maadiga dhinacooda ay waqti badan geliyaan, si tartiib tartiib ayagoon is ogeyn iyo ayagoo is ogba ay bedelmaan. Gebagabadii barnaamijka marka maxaad kusoo gebagabeyn lahayd? Waa hal daqiiqo oo tusaalayaal ah oo dadka aada la wadaagayso tala ahaan doorashada iyo islaamka marka laga hadlayo.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa maadaama waqti yar uu haray, kow, muslimiinta inay fahmaan nidaam aan islaami ahayn marka doorashiis laga qeyb galayo, in qofka muslimka ah xitaa kan wax dooranayo oo isticmaalayo xuquuqul jinsiya wax la yiraahdo ama citizenship rights, xuquuqda qofka muwaadinka ah inuu wax doorto, hadduu isticmaalayo in ammaano inay tahay inuu xusuusto oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu weydiin doono dhaqankaasi. Doorashada waa dhaqan waaye, waa habraac waaye, ijraa'aad waaye, Ilaahay inuu weydiin doono inuu xusuusto. Marka haddii niyadiisa ay tahay inuu munkar ka hortago muslimiinta kusoo socdo, in uu ajar ka helayo waa kow, waa talooyin waaye haddii wax uu dooranayo. Laba, haddii ay Soomaali isa soo sharxdo meelaha localka ah ilaa state level isku soo sharxaan, Soomaali is soo sharxayso, waxaan kula talinayaa haddii hadafkooda uusan ahayn Ilaahay inay ku raaligeliyaan oo ay wax ugu qabtaan guud ahaan shacabka oo ay ka mid yihiin Maraykanka, taas lama diidana, gaar ahaan shacabka kasoo jeeda diinta ay aaminsan yihiin, haddaysan ahayn inaysan islu goonin oo ay kaga imaanayso doorashadaas ay ka qayb galeen dembi iyo aakhira beel ay kaga imaanayso. Iyo saddex, waxaan kaloo talahaan usoo jeedinayaa muslimiinta, Soomaali ha ahaado ama dadka kale, khaasatan Soomaalida af Soomaaliga hadda ee maaragtay igu dhegaysanayso, in hadday ka qayb galaya, macnaha waxaan ujeeda hadday wax dooranayaan ay doortaan kan kitaabka Qur-aanka sheegay fi suurati Yuusuf markii nebi haddaa fiiriso meelaha laga soo qaatay waa in system aan islaami ahayn la geli karo, sababtoo ah boqor aan muslim ahayn ayuu wasiir ka noqday dowladdan, dowlad islaam ma ahayn. Wuxuu dhahay qaala jacalnii calaa khazaa'in alard, wuxuu dhahay inii xafiidun caliim.
calaa khazaa'in xafiidun
Laba shay aan leeyahay quality oo ah waxaan ahay qof aamin ah oo corrupted aan ahayn, iyo laba cilmin waa u leeyahay hooshaan, wasiiruu saas ku noqday. Marka qofkii raba inuu maamo in uu soo sharxo waa lasoo sharxi karaa, waa ayaddas micnaheeda in labada sifo Soomaalida ay ka fiiriyaan. Qofkii ku arkaan inuu khibrad u leeyahay, ta labaadna amaano uu leeyahay. Amaanada culamada waxay dhaheen amaanada qofka muslimka waxaa ka mid ah qof tadayunkiisa xoog badan, iimaankiisa xoog badan, oo lagu aamini karo bulshada muslimka ah, oo qabiilista aan ahayn, oo maaragtay aan ahayn maaragtay qof eex badan, Aan ahayn qof dadka kale ee Soomaalida iyo Muslimiinta iyo dadkiisa soo doortay meesha ugu khidmeyn lahaa dad kale iska gadayo, qof nadiif ah oo aamin ah, micnaheedu taas waay. Dhan kalena khibrad leh. Tan afaraad In wujida.
In wujida. Haddii la helo.
Laakiin in lasoo saaro waay. Aniga iyo adiga iyo anagoo dhan inaan soo saarno qofkaasi.
Shaqa noo taalo.
Shaqa noo taalo waay.
Aad u mahadsantahay.
Allah mudan, insha Allah. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Baaraka Allahu fiik. Daawadayaal, barnaamijkeena Wacyi maanta aynu ku eegeyna Islaamka iyo arrimaha doorashada dalkani Maraykanka gaar ahaan iyo guud ahaan dalalka Muslimiinta aqaliyaadka ama minority-ga ay ku nool yihiin, laakiin systemka ka jiro uu yahay system aan ahayn mid islaami ah ayaynu ku eegeynay. Inta barnaamijkan oo kale hawada aynu ku kulmaynana waa aniga oo Maxamuud Dulyadayn, Sheekh Xasan Jaamici oo barnaamijka aynu ku weydiinaynay su-aalaha, iyo saaxiibkay Siyaad Siciid Saalax oo barnaamijka dhinaciisa farsamada soo saaray. Inta mar kale hawada aynu ku kulmayno waxaynu idinkaga tegaynaa fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.